Walah wabacd. Waa darsigii saddexaad ee ka mida duruustii kitaabkii aan ku sharaxaynay sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan dhexda uga soo jirnay muqadimada kitaabka. Waxaan soo gaarnay meesha musanifku uu yidhi manhajulkitaab, kitaabku waddada uu ku socdo. Muqadimada waxyaalaha muhiimadda goonida siinaya waxaa ka mid ah in lagu tilmaamo oo la yidhaha kitaabkaani qaabkaasuu u hadlaa, gudihiisa waxaad ka heli doontaan qaabkaas iyo qaabkaas. Waa furayaal muhiima wey. Wuxuu yidhi musanifku raximahullah: walamaa kaana mawduucu lkitaab, markuu ahaaday kitaabkaani mowduuca uu ku saabsan yahay, inamaa wax kale maahane, huwa bayaanu hadyi nnabiyi sala allahu calayh wasalam, caddayn la caddaynaayo Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam hanuunkiisii, fi salaati, salaadda dhexdeeda hanuun ugu ah, sidii nabigu u tukan jiray. Walama markii kitaabka mowduuciisu saas noqday, kaana min albadahiy, waxa layska garan karo waxaa ka mid ah anlaa ataqayada, inaanan isku xirin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, bimadhabin mucayan, madhab gooni ah. Kitaabka haddii la yidhi wuxuu ka hadlayaa salaaddii Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam, qof walbaa wuxuu garan karaa inaanan madhabkii Shaafici ku socon, kii Abu Xaniifa ku socon, kii Maalik aana ku socon, mid kalena aanan ku socon. Qof walba waa iska gadan karaa, sababtoo ah Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam madhabkiisu ma Shaaficiyuu ahaa? Waa maya. Xanafina ma ahayn, Maalikina ma ahayn. Dhammaantood waxaa waajib ku ah inay Nebi Moxamed raacaan. Marka qof walba badahi waxaa la yidhaahdaa shayga adoon ku fakerin marka koowaad ba aad iska fahmi karto. Marka waxyaalaha layska fahmi karo caashagarataga ah waxaa ka mid ah inaanan madhab gooniga ku soco doonin, sababtoo ah madaahibta meel ka weynan sideedaba joogaa oo madhabkii Nabi Maxamed weeye waxaan ka sheekaynaya. Anlaa ataqayad, inaanan isku xirin oonan dhihin madhabkan ha ka bixin, xaggana ha u dhaafin, xaggana ha u dhaafin. Anlaa ataqayada, inaanan isku xirin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, bimadhabin mucayan, madhab gooni ah. Oo maxaan saas u yeeli waayey? Lisababi aladii mara dikruhu, sababkii sheegistiisu na soo maray. Muxuu ahaa? Madhabkan sunantii qaaraad ka weyne, madhabkaasna qaar kalead ka weyne. Madhabkaanna sunno wuxuu muxuu ahaa dabaqay oo kutubtiisaad ka helaysaa, kan kale aada ka helin. Aniguna sunantiina wax ka tago ma rabe, dhammaan inaan isu keenaan rabo. Sababkaas aan hore u soo sheegay baa wuxuu keensanayaa inaanan hal madhab ku socon ee aan ku socdo madaahibtii oo dhan salaada ka hadlaysay wixii ansaxay oo salaaddii nabiga ka mid a inaan mid walbaa ka soo qaato. Wa inamaa uuridu fiihi, waxaan ku soo aroorinayaa kitaabka dhexdiisa, maa habata canhu sala allahu calayh wasalam, wixii nabiga ka sugnaaday, kamaa huwa, sida uu yahay madhabu lmuxadisiin, culummada ahlu xadiidka ah madhabkooda, qadiiman wa xadiidan. Kol hore muxadisiintii hore, waagii la bilaabay in xadiid ama la diiwaan geliyo, la jamciyo, muxadisiinta madhabkooda weligii saas u ahaa. Haddana waa sidii. Oo maxay qabaan? In diinka oo dhan laga qaato, madhab laga dhigto madhabkii Nabi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, saasay qabaan. Marka halkaa markuu marayo laba tacliiq ayuu hoos saaray. Wuxuu yidhi: qaala Abulxasanaat Allaknawi, waa shiikh caalima oo muxaditha oo Xanafi ah wa oo muta'akhiriintii dambe ah, 121 sano mar laga jooguu dhintay, macnaha 1304tii uu dhintay. 102 sana laga joogo, sooma 112 sano, 112 sanaa laga joogo. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdulxayi ibnu Cabdilcadiim Alhindi, waa nin Hindiya.
Laakiin ayagu maxay sameeyaan? Cajamta magac kasta Maxamed ay ku lamaaniyaan. Marka kutubta haddaad aragta waxaa ku qoran magaciisii Muxamed Cabdulxayi ibnu Muxamed Cabdulcadiim. Cabdulcadiimkiina Maxameda ku lamaansan, Cabdulxayigiina Maxameda ku lamaansan. Maxamed waxay ka dhigan tahay muslimaan ahay ila alaanna waa sida ka Muxamedkaas waa calaamad u taagan inuu muslim yahay ee magaciisii ma ah. Shiikhaas wuxuu leeyahay kitaab la yidhaah Imaamu lkalaam fi ma yatacallaqu bilqiraa'ati khalfa alimaam. Kitaab uu ka qoray markii imaam aad la tukanaysidoo adugu ma'muum tahay, faatixada ma akhrinaysaa, wax kaloo qur'aana ma akhrinaysaa, mase waa aamusaysaa, mase waa la kala qaadayaaho haddii uu la jahrana qirada imaamkaad dhegaysanaya, hadduu hoos u akhriyana waa akhrinaysaa. Madhabkaa mas'aladaasuu kitaab ka qoray. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi maa nasuhu, hadalka haddii aan macnihiisii guud la cabirina sidiisii xuruufta lasoo guuriya nasa la yidhaah, hadal naskiisu uu ahaa sida soo socota ayuu kitaabkaa ku qoray. Wuxuu yidhi imaamkaasu: waman nadara, qofkii fiiriya, binadari linsaaf, cadaalad fiiradeed, waqaasa, dhex dabaasha, fii bixaari alfiqhi waalusuul, badda usuulka iyo fiqhiga, mutajaniban alictisaaf, asagoo iska ilaalinayo ka dheeraanaya durjeex, macnaha inaadan madaahibtii iyo qawaaciddii ahlucilmiga ku socon ee adugu aad ninka le waddo aad jeexatay ku socotaa, duurjeex leer. Waddadu hadduu gaarigu inta ka leexdo geedaha iska dhex taraaro, qajajajajaja, ictisaafaa leer. Marka waddadii ahlucilmiga qofkii aan ka leexan ee waddadii ahlucilmiga ku socda, yaclamu cilman yaqiiniyan, wuxuu ogaanayaa cilmi aan shaki ku jirin, ana akthara almasaa'ili alfarciya waalasliya, masaa'isha intooda badan, masaa'isha farciga iyo kuwa asliga, wixii caqiidaahee asli u yaqaanay oo la ictiqaadinayo, wixii xibnaha laga samaynayana farci u yaqaanay, masaa'ishaas intooda badan, alatii masaa'isha ikhtalafa alculamaa'u fiiha, culummadu ay isku khilaafeen, famadhabu lmuxadisiin, culummada xadiidka madhabka ay qaateen oo khilaafkaas meelay mareen muxadisiintu, fuqahadii meel kalay mareen oo waa kala leexdeen. Madhabka muxadisiinta fiiha, khilaafkaas ugu madhaba oo ayagu ay ka dhex doorteen, aqwaa, inuu ka xoog badan yahay, min madaahibi gayrihim, culummada kale yaa madaahibtooda inuu ka xoog badan yahay, saasuu ogaana qofkii cadaalad ku fiiriya kutubta. Wa annii kulamaa asiiru, aniguna mar kastoo aan ku socdo, fii shicabi alikhtilaaf, iskhilaaftinka duruqdiisa, ajidu, waxaan helayaan ogaanayaa. Socodka waxaa loola jeeda macnaha aqris kutubtii la dhex galo la akhriyay, socodka lugaha ama mar kastoon ku dhex socdo waddooyinka khilaafka, waxaan helayaa qowla almuxadisiina fiihi, culammada ahluxadiidka qowlkeeda oo fiihi khilaafkaas ugu madhaba, qariiban, mid ku dhow, min alinsaaf, cadaaladda. Qowlka muxadisiinta ugu xoog badan oo cadaaladda ugu dhow. Falilaahi, ilaah buu u sugnaaday, daruhum, caanaha ay ku barbaareen. Waa kelimad marka qofka la cawriyayo Allah inuu caano dadka kale aysa cabino oo ka xoog badan uu cabay oo ka caafimaad badan ay ka dhigan tahay. Lilaahi daruhum, caanihii ay ku barbaareen Ilaahay baa iska leh. Wa calayhi, Ilaahay dushiisa ayuu shukruhum ahaaday, abaalmarintooda, abaalkooda Ilaahay baa gudi kara muxadisiinta. Qofkan haddii la yidhaha shakara Allahu, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku shukriyo wixii uu sameeyo wanaaga ayuu abaalkeed uu guday. Marka cid kale abaalkooda ma gudi karta muxadisiinta eh, Ilaahay unbaa gudi kara abaalkooda. Wa calayhi shukruhum. Kada alaslu, sidaas ayaa asalku ahaayoy meesha ugu qoreeduy. Markii kada alaslu la leeyahay, kelimad ishkaal ku jira meesha ku jirta. Waxaa dhici karta wa calayhi shukruhum taasoo kale inuu ishkaal ka dareemayo sheekhu. Kayfa laa, seebayna sidaa u noqonayn Oo ayse culummada muxadisiintu mar walba uga xoog badnayn qowlkoodu aqwaasha kale. Wa hum warahatu nabiyi sala allahu alay wasalam, waaba kuwii nabiga dhaxlay. Qof Nabi Moxamed dhaxlay oo diinka uu haysto iyo dhammaan masaa'ishiisa ka qaata xadiidka iyo Qur'aanka, miyaa cid kale la xoog ekaa kartaa madhabkiisa? Maya. Kayfa laa? Seebayna sidaa u noqonayn? Wahum warahatu nabiyi sala allahu alay wasalam xaqan, waaba kuwii nabiga dhaxlay si dhaba, been lama rabo iyo muxuu ahaa khilaaf la khilaafa nabigee, si dhaba kuwaasaa u dhaxlay nabiga. Sababtoo ah nabiga nabiyaalku maxaa laga dhaxlay? Lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wa inamaa warathuu alcilm, cilmigii waxyiga ahayaa laga dhaxlay. Wa nuwaabu sharcihi sidqan, waana kuwa naa'ibka ka ah sharcigii nabiga lagu soo dejiyey sala alla alay slam sida runta ah. Ogta waa sheega kartaa anugu nuwaabta sharcigan ku jira, laakiin inaad baatil ku hadashaana waa dhici karta. Laakiin sida dhabtaa runta waxaa naa'ib ka ah sharcigii oo dhihi kara waxaan ninka la yidhaahdo soo idiin soo gudbinayaa waa sharcigii Nebi Moxamed, waa muxadisiinta. Laakiin qofkii markii la iskhilaafo naskii inta dhinac mara ijtihaad doorta, wuu qaldamayaa marar badan. Waa duceeye, wuxuu yidhi: xasharana Allahu fii zumratihim, jamaacadooda Allaha nala soo kulmiyo. Marka aakhira dadka lasoo kulminaayo kuwaas Allaha nagu daro. Wa amaatanaa calaa xubbihim, jacaylkooda Allaha nagu dilo, iyo wasiiratihim, dhaqankoodii annagoo ku jeeno ku soconno. Naqligaasi macnaha wuxuu shiiku u keenay muxadisiinta madhabkooda oo asagu uu doorto kitaabkan uu ku soco doono inuu yahay madhabka ugu xoog badan, inuu markhaati u keeno culammadii oo ka hadlaysa. Nin kaloo faqiih shaaficiya ah oo la yidhaha Alimaamu Subki, fataawihiisaasna wuxuu ku yidhi: wa bacdu, hadalkii lasoo sheegay ka gadaal, fa ina ahama umuuri lmuslimiina asalaa, muslimiinta arrimahooda shayga ugu muhiimadda badani waa salaada. Wuxuu yidhi macnaha tawxiidkay ku soo xigtaa, tawxiidka ka gadaal salaadda ugu muhiimsan. Ila muslimiinuu yidhi, muslimna noqon maa qofku hadduuna ahlu tawxiid ahayn. Muslimiinta arrimahooda waxaa ugu muhiimsan salaada. Yajibu calaa kulli muslimin alihtimaamu biha, qof kastoo muslimina waxaa ku waajibaya dushiisa inuu ku dadaalo oo ka murgo salaaddiisu say saxiix u noqo leh. Alihtimaamu biha waalmuxaafadatu calaa adaa'iha, iyo inuu xifdisto, ilaaliyo, inuu guto oo si dhaba ula yimaado salaadda. Wa iqaamatu shacaa'iriha, calaamadaheeda muuqda salaadda inuu toosiyo. Wa fiihaa, salaadda dhexdeeday ku sugan tahay umuurun mujmacun calayha, masaa'il badanoo salaadda masaa'isheeda ka mid a waa lagu ijmaacay oo culummadu iskuma khilaafin. Mujmacun calayha laa manduuxata, meel looga leexdo can ilityaani la imaasho bihaa arrintaas mawjuudun ma ah, waddo looga leexo karaa ma jirto, sababto culimmadii o dhan baa ku ijmaacay masaa'isha qaar. Wa umuurun baa ku sugan salaada dhexdeeda ikhtalafa alculamaa'u fii wujuubiha, iyo culummadu masaa'il ay isku khilaafeen, ma waajiba salaadda dhexdeeda mase maya. Meesha uga socdaa waa hadalka halkan ka bilaabaya marka. Wa dariiqu rashaadi fii dalika amraan, masaa'isha laysku khilaafay dariiqa saxda ah oo adigu aad uga badbaadi karto yaa waa amraani, laba arrimood. Laba arrimood inaad ku dhaqaajisaad uga badbaadi kartaa. Ima an yataxara alkhuruuja min alkhilaaf in amkan. Midda koowaad waxay tahay inuu ku dadaalo khilaafka dhanba inuu ka dhex baxo qofkii. Mas'aladan waa laysku khilaafay, haddii laysku khilaafay wuxuu qofku ku dhaqmi karaa meel aan khilaaf lahayn oo dhammaan culummadu isla ogol yihiin, dhammaan isla ogol yihiin. Maalan culummada qaara waxay qabaan qofkii dhiig iska daadiya, fasdi sameeya, xididgooyo, toobin, waa ka burtay maxaa ahaa salaadii, weesadii. Kuwana waxay qabaan maya, weese ma burido. Qofkii marka inta markuu istoobo ama dhiiggii iska daadiyo, ta iska dhaqa dhiigga, weesaysta, Dhammaan waxay isla ogol yihiin culummadu qofkaas salaaddiisu waa saxiix. Laakiin haddaad qaadato madhabkii ahaa war dhiig layska daadiyey salaad weese ma buriyo, culummada qaar waxay leeyihin waa saxantaha, qaar kale waxay leeyihin maya, salaadaadii ma saxna. Khilaafkii in laga baxaa suurtagal ma taha? Nacam, meelaha gabal in laga baxaa suurtagal oo meelaan khilaaf lahayn laga aado. Dayib, midu waa midaasuu yidhi khulufka in laga baxo. Wa imaa yanduru inuu fiiriyo maa saxa can innabiyi sala allahu alayh wasalam. Mas'ale marka laysku khilaafo salaada ka mida, war maxaa nabigii ka sugan sala allah alay slam inuu yidhaah, fayatamasaka bih, dabadeedna uu ku dhego. Fa idaa facala dalika, hadduu sidaas sameeyo, kaanat salaatuhu sawaaban, salaaddiisa waxay noqonaysaa mid saxa, saalixatan suuban, daakhilatan soo hoosgelaysa fii qowlihi tacaala faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii rajaynaya, qofkii ka baqaya la kulanka alle beri inuu ku ceebo, yaa ha camal falo camal saalixa. Qof Ilaahay ka baqay oo is-ilaaliyey oo camal saalixa la yimid buu noqonayaa qofkaas. Meesha marka laba wejaa looga bixi karaa sooma dhihin? Labadii wej mid ka mida ayuu dhaliilay Sheekh Albani. Laba wej waxa la yidhaha ma jiraane, hal wejaa looga badbaadi karaa huu leey. Qultu waxaan idhi walwajhu athaani awlaa, wejka damboo ah meel kastoo laisku khilaafay, war Nabi Maxamed muxuu ka yidhi, muxuu ka sameeyey, maxaa ka sugan inuu qofku yidhaah, taasaa looga bixi karaa. Wejka labaad iska da ee kan kale, sababtoo ah Ilaahay muxuuna amray haddii la iskhilaafo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul, soo ma? Saasaa nala amray. Haddaan shay ku muranno, wama ikhtalaftum min shayin faxukmuhu ila Allah. Laakiin nalama amrin meelaan khilaaf lahayn, khilaafka dadka ishaysta ka dhex baxa nalama amrin. Sababta labada iskhilaafsan mara waxaa dhici karta midna caynu sawaab inuu ku taagan yahay, midna ijtihaad khaldan uu ku taagan yahay, ilaa waa bashar bini aadana. Marka wuxuu yidhi bal huwa alwaajib, wejkaasaa waajiba dambe, lianna alwajha alawal, wejka koobaad oo ah ha laga dhex baxo khilaafka, maca cadami imkaanihi fi kathiirin min almasaa'il, ayadoo aysan suurtagalba ahayn in la xaqiijiyo masaa'il badan, laa yataxaqaqu bihi amruhu sala allahu alayh wasalam. Haddana cillad kaluu leeyaho, amarkii nabigu xaqiiqoobi maayo. Muxuu ahaa nabiga amarkiisu sala allahu alayh wasalam? Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Sidaad igu aragteen aan u tukada u tuko. Maalan waxaa la isku qabsaday mimbarka in lagu tukado oo inta la istaago qirada lagu aqriyo, gadaal loo soo dego, markii la sujuudi maago xarakaad badanaa ka dhalanayo, salaadda waa ku buri maya ku buri maa la isku qabsaday. Haddaad tidhaahdid anugu khilaafkaas oo dhan waa ka baxa, halkaasaan tegaa, mimbar kori ma, dhaqdhaqaaqi ma, salaadaad waa saxiix, laakiin markaas xadiid nabiyo nasa aad khilaaftay in ogow. Khilaafkii ka bax maxay kuu keentay? Nas inaad khilaafto. Marka ha khilaafina, Nabi Moxamed tiisii qaado sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yidhi liannahu fi hadihi alxaalati satakunu salaatuhu xatman calaa khilaafi salaatihi sala allahu alay wasalam, fata'ammal, iska fiiri halkaas. Marka matnigii koraan u laabanaynaa, cabaaran hoos joognay. Qadiiman wa xadiidan madhabka muxadisiintu muxuu ahaa? Inay ku dhaqmaan wixii Nabi Moxamed ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam, qur'aankii iyo xadiidka. Waqad axsana man qaal, nin shaacira oo hal baydoo shicira tiriyey ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi walle si wanaagsanuu u hadlay ninkii yidhi ahlu lxadiidi hum ahlu nnabiyi wa in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Xadiidka ahalkiisu waa nebiga ehelkiisii sala allahu alay wasalam, wa in lam yasxabuu nafsahu, daatada nabiga yaysaba la saaxibin oo arkine, anfaasahu saxibu, waxay la saaxiibeen nafaskiisii.
Warkii uu ku hadlay iyo ficilkiisii, siiradiisii qaateen. Walidaalika, sidaa darteed, fa ina alkitaaba sayakuunu, macnaha madhabka ahlu xadiidku inuu madaahibta ugu xoog badan yahay darteed, fa ina alkitaaba sayakuun, kitaabkaanu wuxuu ahaan doonaa in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono, jaamican, mid aruuriyo, lishataati maa, shay gaballadiisa, tafaraqa, kala tegey, fii butuuni kutubi alxadiidi waalfiqhi, fiqhiga iyo xadiidka kutubtooda, kutubtaas dhexdooda ku kala tegey. Maadaama madhabkan aad ku arkaysid sunnooyin adan kaas ku arkayn, kaasna sunnooyin adan kan ku arkayn, aniguna mid walba oo sugan aan soo aruurinayo, kitaabkan wuxuu noqon doonaa mid uruuriya sunnadii ku kala tagsaneed kutubta dhexdooda, ama kutub xadiida ha noqoto. Ilaa sunnadii qaar waxay ku taallaa musnadka hebela, saxiixa hebela, sunanka hebela, macaajimta fulaan, kutubtaanay ku kala taallaa. Waa soo aruurina calaa ikhtilaafi almadaahib, madaahibtooda kala duwan dushiisa. Macnaha kutubtii fiqigan ka soo aruurinayaa anoon u aaba yeelin, dhahayn madhabkan xanafiga ixigee wixii ku jiraan soo qaadan, anoon dhahayn madaahibtooda kala duwan kutubta dhan waxa ku yaalla inta sugan waa ka soo tegi maayo, waa soo aruurina. Mimaa shay baan soo aruurinaa lahu calaaqatun, calaaqa ay u sugnaatay, bimawduucihi, kitaabka mawduuciisa calaaqa la leh, baynamaa meel laa yajmacu uusa kulmayni, uusa kulminaynin dheh. Kitaabkaasi markaan saa u aruuriyo wuxuu noqon doonaa baynamaa meel laa yajmacu uuna kulminayn maa fiihi min alxaq, waxa kitaabkan dhexdiisa ku sugan oo xaq ah, ayu kitaabin aw madhab, ay kitaab, kitaab alla, kitaab adduunka yaalla oo xadiida iyo mid kale oo fiqhiya ka heli maydid kitaabkan waxa ku aruursan. Sababta madaahibta dhanna waa ka soo aruuriyey, xadiidiintii kutubtoodiina waa ka soo aruuriyey. Wasayakuunu alcaamilu bihi, qofka ku camal fala kitaabkan wuxuu noqon doonaa in sha Allahu tacaala miman qad hadaahu Allah, dadka Ilaahay uu hanuuniyey, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen dhexdiisa dadku oo min alxaqi, xaq ah, ayaa lagu hanuuniyey, biidnihi, Ilahay idankiisana lagula hanuuniyey. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahayna ciduu doono waddo toosanuu ku hanuuniyaa. Fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, aayaddii Baqara ayaa qaybteeda dambe saas ahayd. Marka qofka kitaabkan ku dhaqmaa wuxuu noqon doonaa qof Ilaahay uu ku hanuuniyey wixii dadku isku khilaafeen oo masaa'ila xaqa meesha sawaabka, sababtoo ah muxuu cuskan yahay? Daliil. Haa, shiikhaygaa saas qaba, ra'yigaana ila qorxoon ma qabo, kitaabka kuma taallo. Nebi Moxamed wixii uu qabayaa ku taalla sala Allahu alay wasalam, oo weliba la ilaalinaayo inuu ka sugan yahay Nabi Moxamed ee waa loo tiiriyey uusa ahayn, waa laga sheegay ma ah. Uma inii xiina wadactu hada almanhaja linafsi, meeshaana wuxuu ka geli rabaa mas'alo muhiim ah. Qofku haddii uu madhab doorto oo madhabkan inuu ku dhaqmo ku tala galo, waxa ka dhalanayo culaysa waa inuu u diyaargaroobaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo marka aan manhajkan qaado, waddadan qaado, aniga waa ogsoonahay kitaabkan inuusu raalli ka aysan raalli ka noqon doonin dadka madaahibta, ila madhabkan ninkii u tacasubayay ee la yidhi mas'aladaas madhabkaaga ku taalla waa daciif, saanaana saxdii ah, iyo kii madhabkaas u tacasubayo sidoo kale la yidhi kitaabkaas waxay isku sii ula xarbi doonaa, iyo madhabkan mu'alifkiisaa la duri doonaa, kitaabkaa la duri doonaa, u aaba yeeli maayo waxa ka dhalanaya waa aqaanaa markaan dariiqan doorana. Sideedana a'immadii islaamka ama muxadisiin ha ahaadeen ama fuqahaha lagu magacaabo, qofka dariiqii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ha ka leexan is yidhaah ictiqaadan wa camalan wa qawlan, cadow badanuu yeeshaa. Sababtoo ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka, horta ahlulbaatilkaa badan ya.
Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ahlbaadilkaa badan. Midda kale, juhalada aan fahmayn muxuu ahay daliilka ee madhab inta maqlay u haysta madhabkan madhabka nabiga inuu yahay ayaa iyaguna badan. Uma inii anugu xiina wadactu, marka aan dejiyey, hada almanhaj, waddadan cad, manhaj waxa la yidhaha waddada cad, linafsii, naftayda markaan u dejiyey, hadal dheer oo jumla muctarida ku jirta. Wa huwa manhajka aan sheegayaa altamasuku bisunnati saxiixa, waa qabsi iyo ku dhegid sunnada saxiixa lagu dhugo, oo wajaraytu calayhi, aan ku socday, fii hada alkitaabi wa gayrihi, kitaabkan iyo kutub kaloo asaga aan ahaynba madhabkaas markii aan ku socday, oo mimaa kii ah hayrku sawfa yantashiru, ku baahi doona, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, in sha Allah. Kutub badan, kutub badanoo saasuu wada leeyahy, soo ma ya? Markii aan sidaas aan ku socday, kuntu waxaan ahaa calaa cilmin, mid ogaal u leh oo cilmi dushii ku sugan, annahu sawfa laa yurdii, ma raadi gari doono, daalika, dhaqankaas aan sameeyey, kulla tawaa'ifi waalmadaahibi, kooxaha iyo madaahibta kala duwan arrinkaas ma kuma qanci doona. Bal sawfa yuwajihu bacduhum, gabalkood wuxuu ku soo aadi doonaahoo ku soo wajihi doonaa, aw kathiirun minhum, ama in badanoo ayaga ka mida, alsinata tacni wa aqlaama allawmi ilaya, duritaanka carabyaalkiisa iyo qalimka dagaalka oo laygula dagaalamayo, in afkana wax la iiga sheegi doono, qalimna lagu qori doono iyadoo laygu radinaayo, ogaalaan u leeyahay yuli. Walaa ba'sa, wax dhiba calaya dushayda min ahaanin, min daalika, kaas xaggiisa kama ahan, arrintaas wax dhiba iguma hayso. Walaa ba'sa, dhibse ma leh, min daalika, kaas xaggiisa xaaluu ka ahaaday, calaya dushayda dhib ma ahaanin, wax dhibahoo dushayda saaran ma leh, xaba u aaba yeeli ma. Fa innii aclamu aydan, anugu waxaan ogsoonahay haddana, anna irdaa'a annaasi gaayatun laa tudrak, dadka qancintoodu waa hadaf aan la gaari karin. Haddaad isku daydo madhabkan qolada haysatayay kaa xanaaqina, ayaga la soco, madhab kaloo xanaaqsanaa jira ogow, mid kaloo wax kuu xanaaqsanaa jira. Dadkoo dhan marka in la raalli gareeyaa waa yool aan la gaari karin. Waqti haysaga dhumin marka, Ilaahay raalli gare. Dayib. Wa anna man arda annaas, waxaan kaloo ogsoonahay qofkii dadka ku raalli gareeya bisakhati illaah, Ilaahay caradiisa, wax Ilaahay ka caroonayo qofkii sameeya, asagoo hadafka uu ka leeyahay uu yahay dadku ha kaa raadi noqdeen, wakalahu Allahu ila annaas, Ilaahay dadku uu u wakiishaa. Haye, dadkii aad raalli ka doonaysid waa kuwaase, ha ku samata bixiyeen, naar ha kaa badbaadiyeen, xaq ha kugu hanuuniyeen. Haye, ayagaa lagu tala saarta. Waa ciqaab aad u weyn, sooma? Ciqaab ka weynu ma jiro. Kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidii nabiguba yidhi. Nabigaa wuxuu yidhi qofkii dadka ku raalli gareeya Ilaahay caradiisa, Ilaahay dadku u tala saartaa. Dadkoo dhani hadday kuu xanaaqaan maxay kaa jari karaan? Yaa dadkoo dhan. Waclam ana alummata low ijtamacat haa cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay ya lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ha shay Alla kugu qoray oo markii hore kugu qadaraa waxaan ay kuguma dhibi karaan, waxaan Alla kuu qorinna kuuma keeni karaan. Waqti ha isaga dhumin marka. Walilaahi daru man qaal, Ilaahay baa iskale caanaha uu ku barbaaray qofkii yidhi. Waa mid kaloo laba beydoo shicira uu ka soo qaatay sheikhu. Walastu aniga ma ihi binaajin mid ka badbaadaya min maqaalati taacinin, mid wax dura oraahdiisa ka badbaadi maayo. Ma dhici karto inaan qofna wax kaa sheegin.
Walow kuntu aanba ku sugnaado fii gaarin god dhexdiis, godkaasoo calaa jabalin buur dhaladeed ku yaalla, jabalkaasoo wacr aan la kori karin oo adag, buuraha buurta ugu qallafsan oo aan la kori karin oo laga soo dhacayo, haddaad inta gurguurad ku tagtay dhaladeeda god ka qodatida gashid, waxaa la leeyahay wuxuu dadka uga dhex baxay yaa sidaas iyo sidaas, ka badbaadi maysid, ma dhici karto. Waman daa, kaasu waa kuma, alladii qofka yanjuu ka badbaadaya min annaasi dadka xaggooda saaliman isagoo nabad qaba? Yuu yahay qofka ka badbaadi kara dadkii oo isagoo nabad qaban waxba laga sheegin? Walow qaaba canhum, haba ka dhuunto, ha ka qarsoonaado, bayna khaafiyatay nasri, gorgorka labadiisa baallood, baallahaas gudahoodaba ha uga dhuuntee. Wuxuu leeyahay yuu yahay qofka ka badbaadi kara dad wax ka sheegidood oo isagoo ka badqaba, xataa hadduu ka dhuunto oo shimbirka nasriga la yidhaah waa gorgorkee baallihiisa baallahaas dhexdooda hadduu dhex galo. Waxaa carabtu yaqaaniin ay ka sheekeen shimbiraha baallahoodaasaa magacya u kala leh. Shimbirka waa la kala yaqaan, mar waa kala bixiyaa labada baal markuu haadayo kale iyo marna waa isku duubtaa markuu geed ama saaran yahay ama magaciisi. Waxay dhahaan baallaha gorgorka magacyay u kala leeyihiin, dhinaciiba afar safa ka soo jeeda: alqawaadim waalmanaakib waalkhawaafi waalabaahir. Meesha ugu soo horrayda qawaadimaa le, safka ku xigana waxaa la yidhahdaa manaakib, safka saddexaadna khawaafi oo bilkhaa ah, qawaafi maaha yaa tii shicirka maaha, waa khawaafi. Safka ugu dambeeyana waa abaahir. Waxay dhahaan marka hadduu kala baxsho afartii safba waa muuqanaya, haddii uu isku aruuriyo khawaafidu maadaama gadaal ay ku jiraan waa baalla yaryaroo waa qarsoomayaan, looma jeedo. Gargarkiiyo baallaha kala dhex beliya haddaan inta dhex galo meesha qarsoomayda aan ka galo oon ku dhuunto ka faka maayuu leey, waxbaa layga sheegaa mar walba, mar walba waxbaa layga sheega. Waayahay, fa xasbii waxaa igu filan annanii muctaqidun inaan aaminsanahay, inaan ahay mid aaminsan, anna daalika waddadaas ah madhabu lmuxadisiin huwa ariiqu alaqwam, waddada toosnaan badan inay tahay, aladii dariiqa amara allahu tacaala bihi lmu'miniin, ilaahay uu amray mu'miniinta, wa bayanahu nabiyuna Muxamadun sala allahu alayh wasalam sayidu lmursaliin, waana waddada uu caddeeyey oo qeexay nabigeenna Muxamed ah sala allahu alay wasalam sayidu lmursaliin ee ah inta lasoo diray sayidkooda. Wa huwa madhabkaasu aladii dariiqii weeye salakahu salafu saalix, salafkii wanaagsanaa ay qaadeen. Salafka saalixa waa kuwama? Min asaxaabati ah saxaabadii nabiga, waataabiciina kuwii kusoo xigo ardada u ahaa saxaabada, iyo waman bacdahum dadkii ka dambeey. Wa fiihim salafkaa saalixaabay ku dhex jiraanoo ka mid yihiin ala'immatu alarbaca, afarta imaam oo fiqhiga yaa maanta lagu abtirsado a'immadoodii ah, alladii a'immada yantamii uu ku abtirsado u nisbo sheegto alyawma maanta ilaa madaahibihim madaahibtooda jumhuuru lmuslimiin, muslimiinta intooda badan. Afarta ya aladiina maa idiin qoran, waa fiican tahay, tamaam. Aladiina yantami waa tahay, saas weeye, saasaa saxdii. Alladiidu waa khalad sideeda. Aladiina a'immada yantamii uu u nisbo sheeganayo alyowma maanta ilaa madaahibihim madaahibtooda jumhuuru almuslimiin, muslimiinta intooda badan. Wa kulluhum a'immadaas afarta dhammaantood muttafiqun mid iswaafaqsan weeye. Kulligu kulliga mogtahay marna yaa Jamaac ahaan loola dhaqmaa, marna mufrad ahaan, iyadoo lafdiga iyo macnaha la kala fiirina. Muttafiqun, wuxuu isku waafaqsan yahay kulligu calaa wujuubi tamasuki bisunna, sunnada ku dhegisteedu waajibnimada ay waajibka tahay, iyo warujuuci ilayha, sunnada in loo laabto haddii la iskhilaafo, haddii shaki kaa galo, dad mas'ale uqowey. Wa tarki kulli qowlin, iyo qowl dhammaantiis ka tegiddiisay isku waafaqsan yihiin, yukhaalifuhaa, sunnadaas khilaafay. Qowl kasta oo sunnada khilaafsan in laga tago a'imada afartaa way isku waafaqsan yihiin. Mahmaa kaana alqaa'ilu, mahmaa kaana alqaa'ilu, markas si kastoo qaa'ilku cadiiman uu yahay mid weyn, mahmaa kaana alqaa'ilu, meel kastoo qaa'ilka qofka ku hadlay qowlkaas sunnada khilaafan si kastuu u weyn yahay, qowlka nabigaa ka weyn maahino. Qof muslimiintu qadariyaan oo la daba joogo oo imaama oo dadku ay u yaqaaniin imaamul a'imma xataa ha ahaado, mahmaa kaan, mar si kasta u ahaado qaa'ilka ku hadlay hadalkaas cadiiman mid weyn, waxaa laysku waafaqsan yahay marba haddii qowlkii nabiga khilaafo in la tuuraa. Fa ina sha'nahu, nabiga sha'nigiisa sala allahu alay wasalam, acdamu, waa mid weynan badan oo wuxuu ka wen yahay cid kasta oo bashara qowlkeeda waa ka weyn iyo sha'nigeeda. Wa sabiilahu, wa ina sabiilahu, nabiga waddadiisa aqwamu, toosnaan badan. Walidaalika, inay a'immadaasu saa isku itifaaqeen darteed, itifaaqaas, walidaalika alitifaaq, itifaaqaas darteed, fa ini iqtadaytu bihudaahum, waxaan ku daysaday anugu hanuunkoodii, waddadaas ay mareen. Waa fahm saxiixa, fahamkaas saxiixa aan qaatay. Wuxuu yidhi waqtafaytu, waxaan raacay oo dabagalay aathaarahum, raadkoodii, meeshii ay mareenaan maray. Wa tabictu, waxaan raacay awaamirahum, amaryaalkii ay bixiyeen a'immadaasu, bitamasukina ay amreen ku dhegid bilxadiidi lagu dhowo. Wa in khaalafa, walow khaalafa, haba khilaafo xadiidku aqwaalahum, waxay a'immadaasu amreen in xadiidka nabiga lagu dhego sala allahu alay wasalam, haba khilaafo xadiidkaasi yaa aqwaashooda. Walaqad kaana, waxaa u sugnaaday lihaadihi alawaamir, awaamirta ay bixiyeen a'immadu, akbar alathar, saamaynta ugu weyn, fii nahjii, waddadayda, waddadaydaas inaan waddadan qaadoon idhaahdo waddada muxadisiintaa sax ah, waxaa i saameeyey oo igu dhaliyey oo wixii igu weynaayo igu dhaliyey waxay ahaayeen a'immadaas aqwaashoodan soo aqriyey, xaqaas ay isku raaceen ayaan soo aqriyey. Marka wuxuu leeyay walaqad kaana, waxaa u sugnaaday lihadihi alawaamir, awaamirtaas ay bixiyeenoo sunnada ha lagu dhego ay dhaheen, qowlkii khilaafana ha laga tago, akbar alathar, saamaynta ugu weyn, fii nahji ay saameeyeen. Hada annahj almustaqiim, ya fii nahji hada annahji, dariiqan almustaqiimi toosan qaadasta aan qaaday waxaa igu dhaliyey oo saamaynta ugu weyn lahaa a'immadaas hadalkooda aan soo aqriyay. Wa icraadii, iyo ka jeesiga aan ka jeestay, can itaqliid alacmaa, can itaqliid alacmaa, saarsiga indhahala, macnaha adoon oqoonin qofkan ku hoggaaminayaa daliilka uu ka qaatay mas'aladan, aad leedahay hebelaa yidhi, hebelaan ku raacsan anig, taqliid acma. Nin hadda joogo ayaa wuxuu yidhi meel sharikadoon ka shaqaynaynay, yaa meel sharikada oo aan ka shaqaynayn Ayaan duhurkii ku tukanay, markaasaa imaam layga dhigay, caaminaan ah, laakiin culummadan jeclaho, sida culummadan u labistaaho, dharkaygu cadcadii. Markii afar ragco aan tujiyey dadkii, aan ragco shanaad u istaagoy, markaasay isla qayliyeen subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah. Dheg jalaq uma siin, waa ka watay. Ragco shanaadaan tujiyey, waa fadhiistay, waa ataxiyaaday, salaaddeen ka baxay. Dadkii waa kala jabeen. Qolo waxay raacday markii aan arkay ay arkeen salaaddii inaan ziyaadiyey, waa igu raaceen. Qolo waa iska fadhiisteen, qolo waa meel aadeen. Salaaddii haddaan ka baxaa la yidhi, sheekhow, salaaddii shanaad maanta na tujiday, subxana Allah haddaan kunina waa soo laaba wey. Ta soo jeestaya waxaan is iri yidhi, abooyow, war mas'aladan waxba iskuma dhaanne, aan raadinno maan dhahaa mase baddaan ka cabsiiya? Waxaan is iri go'aan waxaan ku qaato inaan badda ka cabsiiyo. Ay markaasaan iri yidhi, qof istaagay oo istaaggiisa dhammaystirmay aa subxaanallahi lagu soo celi kara yaa idin yidhi? Car ninkaa u keena, sheekh u keena iri. Markaasaa la yidhi, cilmi badan, afarta madhab ka warhaya, soma garanaysa? Taqliid acmaa kaasaa la yidhi. Qofkaani meesha uu kugu wada maxaqa ma baadila uma warhaydin, asagaa daba joogta, qowlkiisana xujo ma ah. Taqliid acmaa marka waa ka jeestay yidhi, waa iska dahay. Fajazaahum allahu, Ilaahay ha ku abaalmariyo, tacaala isagaa sarreeyee, cannii xaggayga khayran ha ku abaalmariyo, manaa wanaagga ay ii galeen abaalkiisa Ilaahay ha siiyo oo khayr ah. Alyawm waa khamiis, halkaan ku joojinayna. Wsali allahuma wslam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.